Wararka ka imaanaya degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada hoos yimaada sida Hilowle Gaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay gacan ku haynteeda la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka. Deegaanadan oo inta badan ay kusoo laablaabteen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, saaka ayay ahayd markii halkaasi gacan ku haynteeda ay si rasmi ah ula wareegeen ciidanka xoogga Soomaaliya oo horkacayaan guutada Cumar bin Khataab iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u joogaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug sidii gebi ahaanba looga sifeyn lahaa labada gobol ee Hirshabelle iyo maamulka Galmudug in gebi ahaanba ay ka xuroobaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa siduu hadalka u dhigaya madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna ay usoo jihaysan doonaan dhanka iyo gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Tani ayaa waxa ay imaaneysaa xilli abaabul xoogan uu ka socdo guud ahaan gobolada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ee xarunta dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee militariga ee la wareegay degmada Runirgood, saraakiil u hadlay waxay sheegeen in halkaasi ay ammaankeeda aada u xaqiijin doonaan, isla mar ahaantaana ay iminka ay gaafureegayaan gebi ahaanba magaalada iyo deegaanada hoos yimaada iyo jidadka soo gala labada dhinacba, ayagoona cabsi xoogan ka muujinaya sida ay saraakiishu sheegeen in halkaasi ay miinooyin ku aaseen. Dadka deegaanka ee degmada Runirgood ayaa gebi ahaanba halkaa isaga barakacay, ayagoona ciidanka militariga Soomaaliya saraakiishooda ay baaq u direen dadka deegaanka inay dib ugu soo laabtaan halkaasi, iyadoona sidoo kale Al-Shabaab ay isaga baxeen gebi ahaanba deegaanadaasi. Degmada Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa ay noqonaysaa degmooyinkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe ay isaga baxaan. Taa ayaa waxay noqonaysaa guul u soo hoyatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, iyadoona lagu wado in deegaanada maamulka Galmudug sida Ceelbuur iyo Galhareeri iyadana ay gacanta usoo galaan dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Galmudug, gebi ahaanbana laga takhalusi doono deegaanada ay ku harsan yihiin Al-Shabaab ee deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Al-Shabaab lagu jira ayaa waxa uu soo bilowday tan iyo markii 15-kii May 2022 uu kursiga kusoo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tartan xoogan kaga horyimid madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani xilligaasi madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba Soomaaliya uu ka sifeyn doono dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo gebi ahaanba bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya aad ugu xoogan. Saaxiibada caalamka ayaa qayb ka ah sidii Al-Shabaab lagaga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga harsan yihiin bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Daawadee muuqaalkan haddii halkaan soo gaartay, sheerdhe asxaabtaada la wadaag, falowdana noo saar si muuqaalkeena meel fog oo u gaaro. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkayaga. Halkani waa Cabdulaahi Yare.